Huteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa saaka subaxnimadii hore ka dhacday munaasabad ballaadhan oo kulmisay jaaliyadda dalka Itoobiya ku nool gobollada galbeedka Somaliland. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya Somaliland, gudoomiyaha jaaliyadda gobollada galbeedka Somaliland, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahanno iyo marti sharaf kale. Dulucda munaasabadaasi oo ujeedkeedu daaranayd sidii doorasho codtaaga loogu dooran lahaa 14 xubnood oo mateli doona jaaliyadaha dalka Itoobiya ee gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo iska dhex dooran doona guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Xafladani oo maqaamkeedu ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyntii waxaa lagu kala xog qaatay waxqabadkii uu u qabsoomay jaaliyadda iyo waxyada aan weli hirgelin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kulankaasi ka bixiyey safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya Somaliland, wuxuuna tilmaamay.
የአለመረጋጋት አይነት ሁኔታ ነበረ። እሱ ምን ማለት ነበረ የሚለው ነገር እናነሳለን። በጣም አስፈላጊ አጀንዳ ነው ብለን እናስባለን። ሁለተኛ የ2008 ዓመተ ምህረት የዚህ የቦሮማ community፣ የኢትዮጵያ community አባላት የስራ እንቅስቃሴ ምን ይመስላል፣ ምን ጥንካሬዎች ነበሩት፣ ምን እጥረቶች ነበሩት የሚለው ነገርም ለዚህ እያዝነው ያለን አመት ትምህርት የሚሆን ተሞክሮ የሚሆን ነገር የማየት ግምገማ እናደርጋለን ነው። እዛው እያለን አመራር እንመርጣለን። እዚህ ዓመት በደንብ ማስተባበር ይችላሉ ብላችሁ የምታስቧቸው መሪዎች መምረጥ ትችላላችሁ። እኔ ላግዛችሁ እችላለሁ። እንዴት ትመርጣላችሁ፣ እንዴት አትመርጡም፣ ወዘተ የሚል procedure ኡ ማለት ነው። ላግዛችሁ እችላለሁ። መሪዎቻችሁ መምረጥ ትችላላችሁ ማለት እችላለሁ። በሶስተኛ ያው ጊዜው ትንሽ ሄደ እንጂ የ2009 ዓመተ ምህረት ምን መስራት እንዳለብን እናገራለን ብለዋል። እቅዱ ማለት ነው። የ2009 ዓመተ ምህረት community ው ምን ማድረግ እንዳለበት እንነጋገራለን የሚል አጀንዳ ይሆናል ማለት ነው። እና እንግዲህ አቀራረቡ ተከፋፍለን ነው የምናቀርበው። እኔ የማቀርበው የሀገራችን የባለፈው ዓመት በጣም ጠቃሚ የሚባሉ እናንተ ማወቅ ያለባችሁ ሁኔታዎች በግልጽ እንድታውቁ የማድረግ ስራ ይኖረኛል። እኔ አሁን እሱ ሰራዋለሁ። የአጀንዳ እኔ ከእናንተ ጋር ወያያለሁ። ይሄ ከጨረስ ስለ የባለፈው 2000 ዓመተ ምህረት ስራ አፈጻጸም ግምገማ አጠራርገው ያቀርባሉ። እዛ በኋላ ወደ ምርጫውና ወደ ሌሎች አጀንዳዎች እንሸጋገራለን የሚለው ነው።
Waxa uu safiirku yidhi kolley shirkeennan waa shirka sanadlihii. Marka waxaan ku soo qaadaynaa kolley waxay ahayd inaan sideeda isku imanno oo shirkeennu hore inoogu bilaabmo, maadaama xagga imaatinka dadka ay dadku aad u habsaameen oo waqti gaaban, waqti dambaan bilownay. Kolley haddana waqtiga inta inoo hadhay ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Markaa shirka waxaan ku bilaabanaynaa, ujeeddada shirku waxa weeye, horta waxaan kaga hadlaynaa saddex arrimood oo muhiima. Saddexda arrimood oo kow ay tahay sanadkii tegey ee tirsiga Itoobiya 2008-da wixii dalkiina soo maray oo beryihii u dambeysay waxoogaa yar oo meelaha qaarkood ay nabadgelyo darro ay kooxo ka abuurayeen na ay jirtay, iyo sanadkan cusub ee 2009-ka een hadda galnay maxaa inoo qorshaysan oo dalka qorshayaasha dalka ka jira iyo qorshaha jaaliyaddaba, labada oo ishubina qodobkaan ka hadli doono. Qodobka saddexaad oo ah waxqabadkii jaaliyaddan gobolka Awdal intii sanadadii u dambeeyey, wixii ay qabatay, wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomayay, barnaamijkeegii oy soo bandhigi doonto.
Salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyakuna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaa weeyaan anagu jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland joogtay baana. Waxaa weeye warqadda jaaliyadda een haysanin inay shaqaystaan loo baahan yahay. Dalkayagii markaan tegayno hadiyo jeer ala xadkaa lagu celiyaa, ma shaqayso baa warqaddani saacad walba leedahay. Marka waxaan u baahan nahay Laga hortegi lahaa waxay u taallaa dowladda, dadweynahana waxa u yaalla in wixii ku soo dhex dhuumanaya ay iska qabtaan. Kelmadaha tidhi abaaraha iyo abaaraha waxa bixiyo uun iyo iska abeeraan, Ilaahay unbaa wax dabiqa oo dadka wax deeqsiiya. Waa kow. Waxaana anagu jaaliyadda Itoobiya u joogtay Somaliland ayaa nahay. Yaaneenow anigu raggii 77 soo halgamay, Mangista Xayla Maaram la soo halgamay. Xabashidu ma xuma, Oromiya ma xuma, Tigray ma xuma, Soomaali ma xuma. Maxaa xun? Ka dibadda jooga dalka ku saaqiday dibadda mayib American.
Warobla waxaan ka hadlayaa haddaanu nahay jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland degan. Kolley waxa weeyaan waddan deganaanshihiisu wuxuu ku sugan yahay mujtamaca wada degan oo gacmaha isqabsada. Hadday gacmaha la isqabsan waayana, godololo badan buu cadowgu ka helaya. Sidaa darteed waxaanu u taagannahay inaannu waddanka ilaashanno, nabadgelyada ilaashanno. Ummadduna maanta daafaha adduunka waxa ka socda way arkaysaa inay wax ku qaadato. Ninka nabadgelyo haysta wax ka maqani ma jirto. Waxa kale aan ka hadlayaa nabadgelyo darra waxay naga haysataa annagoo warqadii jahliyadda haysana oo tii mustawaqiha haysana, ma mari karno dariiqaa yare Awbare iyo Geelboob midna.
Waxa salaabtaa kadib waxaan doonayaa oo ka hadlaya, annagu waxaan nahay jaaliyadii Atoobiya, jaaliyadii Atoobiya gobolka Awdal baan ee ka timiday Atoobiya. Marka annaga Atoobiya ciyaari nagama keenin, waxa naga keenay nabadgelyo la'aan. Haddii ay nabadgelyo la'aan naga keentayna, maanta alxamdu rabbilcaalamiin 25 sannadood iyaa lagu jiraa nabadgelyo oo dhibi ina soo martay. Kolkaa waxa weeyaan haddii aan halkan joognana waalahayo un baanu u nimid, haddii aan halkii joogno de waddanka yagiibay ahayd aanu u dhalannay ee dadka yagu u dhashay ee ilaa jad ilaa jad aan ma arkaysaanay ana la mooga aan qaaliga ku ahay yaan ka imiday joognay.
Gamca wadajir bay wax ku qabtaan. Hadduu dadku kala jeegjeego oo uu ninba nin xiniyo, waxa aniga inaad imika iga keenay hadalka uu qoonsaday janabku, dee waxa jiruhu Oromi iyo Xabashuunbaa dadka laynaysuuma anuu maqlaya. Markaa sidaa daraaddeed waxa wax laynaya ha dhaco iyaa dee anuu idhi yaa waxa wax dhac dilaya ha dhacaan idhaahdo.
Intii ayaa doorasho codtaaga loogu doortay guddoomiyaha jaaliyadaasi oo loo cimaamaday guddoomiyihii hore uga ahaan jiray jaaliyadaasi, Mudane Axmed Nuur Jaamac Deero, halka guddoomiye ku-xigeenna looga dhigay Cabdilaahi Aadan Iidle Kamaando, ayaana loo magacaabay Nuure Cabdi Kamaal. Xafladaasi oo ugu dambayntii kusoo dhammaatay jawi deganaasha iyo reereyni ku dhantahay. Cabdisaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdisaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.